Dadka ku nool deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ayaa wajahaya xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran. Deegaanka ayaana ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga saaray kooxda ururka Al-Shabaab. Biyo la'aanta dadka iyo dunyada saameysay ayaa timid kadib markii kooxda ururka Al-Shabaab ay gubeen ceel biyoodkii deegaanka, taasina ay ku noqotay caqabad saameysay. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa codsanaya in ceelal biyoodyo loo qodo, waxa ayna ka warbixinayaan sida ay wax ugu dhaceen. Dadku waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa haddii aanan laga soo gaarin, waxa ayna baaq u dirsadeen hay'adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh dhanka biyaha.
Tuulada Mabaax waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalkaba, meeshaan waxaa nagu haaya biyo la'aan. Waxaan ka codsanaynaa marka inay noo keenaan matoor iyo haan iyo ceel, in ceelka ay noo sameeyaan, ay noo dayactiraan ayaan ka codsanaynaa. Ceelkan nimankii mataqaanaa 15 sano haystay si u burburiyeen, wax uga urursanayaan, waa isaga tageen, kadibna wax dayactira.
Waxa waaye haantuu biyahay daadinaysaa. Bergii saddex afar toogaa la kicina, biyahaasu duurkay ku socdaan, waa dulduleeshaa, wax duleelana wax ilimaan. Ceelku waa fiisha, mar waa dema, mar waa kaca. Waxa waaye marka ceelkii waa dayac. Nimankii ayaga ahayna oo waddankaa joogay oon hebel lalahaynoo laisu sheeginoo la wada ogyahana way qarxiyeen, soo qaraxsanay ka tageen.
Mabaax ceelkaa meesha ku yaalla waxaa la qoday 2011-kiyaa la qoday. Waa ceelkaas, haantiisa indhaxumadeedu waa taas, naalidiisa waa u jeedi. Walaalayaalow, annagu waxaan ka soconnaa oon u baahan nahay, baahiyaan nahayd, baahi biyoodaan nahayd.
Meeshaanu biyo ma leh. Ceelkii la qoday waxay ku xidheen bammay ku xidheen miino qarax, asigii dhambayba hawaday u direen eber.